Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad u jeedinayay xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey xaaladda dalku marayo iyo sidoo kale shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo kan lagu wado in uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in go'aan kaste oo lagu gaaro shirka magaalada Dhuusamareeb la filayo in uu ka furmo uu dib ugu soo celin doono xildhibaanada Golaha Shacabka.
Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan, maanta oo bisha 15 ah waxaa lagu balansan yahay in laysugu noqdo oo laysugu tago magaalada Dhuusamareeb si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay uga arrinsadaan hannaanka doorasho ee dalka lagu hagaayo, taasoo aan ku rajo weynahay inuu noqdo mid sii horumarinaya geedi socodka dimuqraadiyaddeenna ee dalka iyo in awoodda loo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan xildhibaanadooda iyo madaxda ay rabaan inay ku aaminaan hoggaanka dalka. Madaxweynaha mas'uuliyadiisa ugu horreysa waa ilaaliyaha dastuurka iyo sharciga dalka u deggan. Waa isagoo weli ka shaqeynaya siyaasadda, laakiin mar walbaba aasaas waxa u ah sharciga iyo dastuurka in la ilaaliyo. Waxaan mar kale idiin caddeynayaa, bacdamaa aad tihiin codkii shacabka oo aad matashaan ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay inaan baranno golahani wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aankaa gaartaanna waa in dalka oo dhan laga aqbalo. Waa sida ay tahay, waa sida caalamku ku shaqeeyo, waa sida caalamku ku shaqeeyo. Waxaan idiin caddeynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah aada uga qaadataan.
Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbadiisa ku sheegay inuu ilaalin doono sharcigii doorashooyinka ee ay meel mariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka.
Waxaan rabaa inaan guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh aan uga mahadceliyo shaqadii wanaagsanayd ee aad meel mariseen muddadii 3da sano iyo barka ahayd iyo howlaha baaxadaha leh ee aad suurtogeliseen oo ay ugu horreeyaan shuruucda hortabinta u leh dowlad dhisidda Soomaaliya sida sharciga doorashooyinka iyo shuruucda kale.
Kadib kulanka ayaa aragtidooda warbaahinta u jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada oo intooda badan soo dhoweeyey hadalka Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale khudbadiisa.
Sidaad la socotiin, khudbada maanta madaxweynaha, sida dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qabo qodobkiisa 90aad, madaxweynaha awoodihiisa ayay ka mid tahay inuu furo kalfadhiyada golaha shacabka, lana hadlo baarlamaanka, iyo sidoo kale markii kale u baahdo inuu hor yimaado golaha shacabka lana hadlo. Maanta madaxweynaha waxaa loo ballansanaa in uu warbixin ka siiyo golaha shacabka arrimihii doorashooyinka iyo shirkii Dhuusamareeb meesha uu marayo, fayskiisii saddexaad oo hadda maanta inuu furmo ay ahayd, iyo fayskii labaad oo lasoo gunaanaday inuu warbixin ka siiyo golaha shacabka. Sida aad ka waraysiin, madaxweynaha maanta khudbadiisii waxay ku salaysneed heshiiskii Baydhabo oo madaxweynuhu uu sheegay iyo sharcigii doorashooyinka, doorashadii lagu soo heshiiyo qof iyo cod, hay'adda fulinta ama laanta fulinta oo madaxweynuhu mas'uul uu ka yahay iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka markay Dhuusamareeb iskugu tageen.
Markii Koongareeska Maraykanka wuxuusan Koongareeska iyo Senadka gaarin, Maraykan madaxweyneeda ma gaari karo, shaksina ma gaari karo. Madaxweynahan maanta wuxuu caddeeyey in asaga iyo shaksi jiraba oo nooc walba ha aadee inuusan go'aanka masiirka ummadda Soomaaliya uusan lahayn. Masiirka ummadda Soomaaliyeed bacdallahi ka sokow baarlamaanku inuu yahay buddhigaha jira ee rasmiga ah ee baarlamaanka hoggaanka qaranka laga maamuli karo. Wuxuuna caddeeyey in wax allaale wixii lagu soo heshiiyo oo magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, madaxweynayaasha iskugu imaanaya dowlad goboleedyada iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo runtii ma taqaannaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, madaxda dowladda federaalka waa sida uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in wax allaale wixii lagu soo go'aamiyo in lasoo dhex dhigayo baarlamaanka.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.